Weliba la jirdilo, bac madow ama ayaa intaa wejiga loo geliyey. Bacdi markii loo geliyey, dabeedna gacmaha la qabtay, jirdil baa lagu sameeyey, gacanta loola tegay, sharcigii raggaa xidhay gacanta ku qaatay. Waxaan aad uga xumahay runtii in qarankii 34-ka sano aanu ku tabcaynay, intaa lahayn Somaliland la wada leeyahay aan haynay, inuu maanta marayo in xildhibaanada madaarada laga qaato oo la aftuubo ragga wasiirada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada walaalka wardaadan. YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, sidoo kale fikirkiina iyo aragtidiina isku dayana xagga hoose anugu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin, mahadcelintiinu maaha mid aanu ka daalayno. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Waxaan isdul taagi doonaa xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib. Maxaa kasoo kordhay? Maxaa ka cusub? Xaaladdu halkay maraysaa? Madaxweyne reer Somaliland, muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyey waxaan idinku ballan qaaday in xaaladda Maxamed Abiib halkay marayso si joogta aan idiinla soo socodsiiyo. Bal soo dhadhawaada, muuqaalkaas share gareeya, la wadaaga asxaabtiina dhammaan madaxweynta reer Somaliland ee muuqaalkan ama xog Maxamed Abiib ka danaynaysa inay ku ogaadaan u share gareeya. Aad baa mahadsantihiin. Sida ciwaanka hore aad kasoo aragteen, saacadihii lasoo dhaafay, muddo ku siman, haddii aanan khaldanayn, dhowr iyo toban saacadood, xildhibaan Maxamed Abiib xorriyaddiisa weli ma haysto. Dadku way ku kala duwanaayeen halku ku xidhnaa, dadku way ku rayi iyo aragti gadisanaayeen. Ugu dambeyn golaha baarlamaanka war-saxaafadeed uu soo saaray oo halkan idinka muuqda ayaa waxa uu ku caddaynaya inuu ku xidhan yahay jeelka Madheera, halkaasi oo xildhibaanku lagu hayo. Sidoo kale golaha baarlamaanku war-saxaafadeedka ay soo saareen waxay ku caddeeyeen xadhigga xildhibaan Abiib inuu sharciga baalmarsan yahay. Sidoo kale shirguddoonka waxa ay aada iyo aad u dhaliileen xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib. Haddaba si qoto dheer baynu isku dul taagaynaa, hala soo dhawaado. Muuqaalkayga waxaan kala qaadi doonaa saddex dhinac. Saddexdaa dhinac aynu kala qaadi doonaa waxa weeyaan mid ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Awdal ama siyaasiyiinta gobolka Boorame oo magaciisa la yidhaahdo Axmed Muumin Seed, wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha, iminkana ka mid ah xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, ayaa waxa uu caddaynayaa oo uu sheegayaa in markii xildhibaan Abiib laga qaaday madaarka Hargeysa ee Cigaal International Airport, madaxa bacmadow loo geliyey, kadibna la jirdilay, sidaana lagu qaaday. Muuqaalkaas baan doonayaa inaan idiin sii daayo, ila daawada.
Waa xadhig siyaasadeed, waa xadhig ujeeddo leh, waa xadhig la doonayo in Somaliland lagu kiciyo oo reer Awdal lagu kiciyo. Xadhiggii Dhakool la xidhay siduu u socday maanta Sool way ku go'day. Waxaan u malaynayaa reer Awdalna taasaa laga doonaya. Weliba la jirdilo, bac madow ama ayaa intaa wejiga loo geliyey. Bacdi markii loo geliyey, dabeedna gacmaha la qabtay, jirdil baa lagu sameeyey, gacanta loola tegay, sharcigii raggaa xidhay gacanta ku qaatay. Waxaan aad uga xumahay runtii in qarankii 34-ka sano aanu ku tabcaynay, intaa lahayn Somaliland la wada leeyahay aan haynay, inuu maanta marayo in xildhibaanada madaarada laga qaato oo la aftuubo ragga wasiirada ah ee u dhow dhow madaxweynaha ee Awdal jooga, reer Awdal weliba, ee xalay kula talinaya madaxweynaha. Soomaalida waxba iskuma seegana. Ee xalay kula talinayay Maxamed Abiib in la xidho. Maxamed Abiib wuu xidhan yahay.
Haye, okay, kaasi wuxuu ahaa siyaasi Axmed Muumin Seed ee wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha, hadeerna ah mid ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga ee mucaaridka ah ee Waddani. Waxa uu caddeeyey oo uu sheegay in madaarka Hargeysa laga qafaashay, kadibna madaxa bacmadow loo geliyey, halkaasna jirdil loogu geystay. Isagaa caddayn doona kolley runtii xogtaasi halkuu ka helay iyo sidoo kale bac madow madaxa loo geliyey, intaba isagaa caddayn doona. Oo kolley runtii dee marka uu jirdil xukuumadda uu ku eedeynayo, kolley waxan way ka daba imanayaan. Isagana hadhow toole caddayn doona cidda usoo sheegtay xogta halkuu ka keenay, isaga ayaa caddayn doona. Intaa markaan kaga imaado Axmed Muumin Seed, siyaasiyiin fara badan iyo sidoo kale cuqaal fara badan iyo salaadiin iyo xildhibaano baa xadhigga Maxamed Abiib ka hadashay. Ee siyaasiyiintaasi ka hadashay xildhibaanada haddii aan hal iyo laba soo qaato, waxaa ka mid ah xildhibaan sidoo kale xildhibaan Axmed Nuur Guruuje, sidoo kale xildhibaanka ay runtii deegaanka kasoo wada jeedaan ee Maydhane. Dhammaan xildhibaanadaasi waxay caddeeyeen oo runtii ay Yacni qireen in xadhigga Maxamed Abiib uu sharciga baalmarsan yahay. Koley dee qof kastoo caqli leh ama qof kastoo aqoon guud ula dastuurka Somaliland in badan akhriyay, xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib inuu dee sharciga baalmarsan yahay qof kasta waa ogyahay. Laakiin haddana koley xukuumadda Somaliland sabab la-aan wax ma xidho ama sabab la-aan runtii qof iskama jiidato. Waxaa laga yaabaa sharcigaa ay ku xidhay ama xalaaleynta xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib inay runtii meelun ay u martay, waayo iyaduba way og tahay in xukuumaddu uu hadal kaga daba imanayo oo runtii ay dadku isweydiinayaan maxay tahay sababta lagu xidhay, ay isweydiinayaan, isweydiina ay ka dhalanayso. Haddaba yaan waxba hadal idinku daalin. Hadda waxaa soo baxaysa xog ah salaadiinta, siyaasiyiinta, cuqaasha, waxgaradka ee gobolka reer Awdal inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay wada hadalla u socdaan, kadibna xorriyadiisii uu waktiga soo socda ama maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda xildhibaan Abiib uu heli doono, koley dibna uu xorriyadiisii uu heli doono. Anigu waxaan rajeynayaa in xukuumadda Somaliland ay iska sii dayso, walow aan arkayay muuqaalo fara badan oo soo baxbaxaya. Muuqaalkaasna runtii dee muhmal fara badan baa iga galay oo wax bulsho aan la hor imaado uu noqon waayey. Dadyo fara badan baa soo dhigayay muuqaalkaas. Wuxuu ahaa madaxweyne aan idhaahda xildhibaan Abiib oo ay ku eedeynayaan dadyowga miidiyaha soo dhigayay ama ciwaanada ay soo qorayeen ama herarka ay soo qorayeen uu ahaa isagoo la kulmay ama la shiraya guddoomiyaha ama aan idhaahda agaasimaha hay'adda NISA, aan idhaahda Soomaaliya, isagoo la shiraya ayaa CCT camera soo duubtay, siyaabo noocaasiya. Laakiin waxaas waxaan ku qanco aniga shaksiyan u noqon waaye, oo runtii dee qof media ku jira haddaan ahay waxaan ogahay waxay yihiin wax saxa inaan ahayn iyo in kale. Muuqaal kaleer ah mu ahayn isagoo meel fadhiya, walow aan moodaya meel meherada systemka loo duumayna system aan wanaagsanayn oo runtii dadka la cadaynaya aanu ahayn. Waxaan ku qanco uu noqon waayey. Dadyo fara badanna waxay sheegayaan, sidaan horeba idinku sheegay, in xiirana uu haysto maadaama erayo deelqaafa oo aan wanaagsanayn markii wareysiga lagaga qaadayay isku taga Imaaraadka ee Dubay uu u jeediyey ninkaasi taliyaha ah ee weliba jananka ah. Adigu waxyaalo fara badan ama istiidooyin fara badan baa jira. Ilaahay xaq ahayna waafajiyo. Inagu Somaliland baynu nahay, xukuumadda Somaliland iyo dhammaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay war ilma adeerayaal, nabadan yar ee aynu haysano ee aynu dhoodhoobanay ee aynu ku midownay, haddii aynu nahay dadyo kala duwan oo runtii kala hayba ah, kala qabiilo ah, kala yacni ab ah, aynu bal wixii dantu qaranku ugu jiro aynu sameyno. Mar walbana maslaxada shakhsiyaadka aynu maslaxada qaranka ka horeysiino. Xukuumaddana lafteedana waxaan leeyahay war idinku tanaasula, idinkaa marjicii u dambeeyey, idinkaa midida daabkeeda haya ee dulqaadka yacni badiya. Oo dee haddii aad wax walba ka cadhootaan, haddii laydin dhaliilo aad ka cadhootaan, haddii hadal laydinku idhaahdo aad ka cadhootaan, dee intaas dadku waa la dhaliilayaa, hadal waa loo jeedinayaa. Xukuumad mucaarid iyo muxaafidba waa yeelataa, walow mar kasta mucaaridku badan yahay oo inta dadka adiga kaa soo horjeeda ay badanayso. Dulqaadkeeda yeesha, yaanu hiidku idin gaadhin, yaanu hiidku idin gaadhin. Sidoo kale waxaan aad u xusayaa qodob ah inaydan sharciga gacantiina aydan ku fushan, oo bal dee qofku wuxuu ku khaldan yahay aad maxkamadda iyo xeer ilaalinta iyo golayaasha garsoorkaba aad horgeysaan, ku qancisaan dadka, aad u sheegtaan inaad sifo sharciya soo marteen. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka iyo muuqaalka xigina ku kulanno. Walaalka Wardi Aadan YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga la gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtina, fikirkiina aragtidiina isku dayana xagga hoose aad nagu reebtaan. Waxaan idin leeyahay hadal yar iyo hawl fara badan ee ummaddu Somaliland waxaa dan u ah isku duubni iyo wadajir iyo nabad aynu ka shaqeyno. Intaasun baan idinku boorinaya. Waxaan idin leeyahay war ilma adeerayaalow, waynu ogsoonahay mucaarid iyo muxaafid baa loo kala baxaayo, dadku waa iska caatifad kacaan. Waxaan leeyahay ilma adeerayaal, horta markasta doorka koowaad qarannimada aynu ku taagnaano. Aad baan idin salaamaya.